Markaan ka qaybgalay markaas waa u tegey, laakiin 2001-dii qayladhaan baan markaa Ismaaciil Cumar Geelle waa isnaqaan, qayladhaan baa weyn, waa la ogahay, waa Soomaaliga iyo dhaqanka iyo waxaas iyo magaranaysaa uhiilintaasaan sheegayay. Waxaan hadday dhab tahay waxaan sheegayo af Soomaaliga uhiilinayso iyo wax ku qoran iyo qorayaal iyo magaranaysaa aqoon faafin, ninkaas badbaadi. Hooyada markiiba cid buu tigid buu dad buu soo amar buu siiyey, wuxuu yidhi soo qaada. Nin baa u tegey oo tigid isagoo u sida wax walba halkaas laga soo ambaaray, isaga iyo kumanaan boqolaalkiisii muxuu ahaa wixii badweyntiisii waraaqaha ahayd. Amar weyn baa la dejiyey, ciidan baa loo qoray, intaasoo kombiyuutar baa la siiyey. Waxaa la yidhi halkaa waxay soo saar. Waxaan hadda ilaa hadda intii halkaa uu joogay oo dhowr sana ah wuxuu marayaa ilaa 7 bug, 8 bug meelahaas ayaa sidaa ku soo baxday. Marka hiilkaas maaha oo keliya markaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu hiiliyey, maaha qof yani shaksi ah, waxa weeye intaasoo buug af Soomaali ku qoran oo maaragtay aan rumaysnahay inaan uusan tabar u helan uu ku soo saaro haddii uu halkaa ku basbeeli lahaa oo aan godkaas laga soo saarin ayaa sidaa ku suurta gasho maanta dhaxal u ah. Soomaali waa ummadda Soomaaliya dhaxal u ah. Marka taasina waa qaab loogu hiilin karo Soomaaliga, qaabka ninkaasi maaragtay uu ugu hiilinaya. Qolada kale oo tusaale Soomaaliya waxa weeye waa qoladan akalan aan idiin sheegay, ururkan akademiyadan afafka. Waxay sameeyeen gole waxa lagu magacaabay Golaha Daryeelka Af Soomaaliga. Maaha jacayl gaar ah af Soomaaliga ay u qaateen oo maaragtay malaa'ig kusoo degtay ruuxaani inay habeen ku riyoodeen af Soomaaliga oo afafka waxa lagu magacaabo afafka aan xuduudka lahayn lagu daryeelayo. Nasiib wuxuu yeeshay marka af Soomaaligu inuu afafkaa ka mid 12 af oo soo xulay. Marka mid walba waxaa loo sameeyey gole. 12-kii ilaa hadda lix baa golayaal loo sameeyey. Af Soomaaliga kii shanaad buu ahaa. Marka anigu waxaan ka qayb galay golahaas yani samayntiisii iyo ugu horeyntii maaragtay yani sidii ugu samaysmi lahaa iyo waxaa. Marka muddo hadda dhowr bilood laga joogo ayaan shir isugu tagnay Jigjiga, halkaasaan ku aasaasay. Waxay wadaan hadda qorshe weyn oo ah kow, af Soomaaliga khasab in laga dhigo in wadamada lagaga hadlo oo af rasmiga ka noqdo, oo afar wadan ah, waa Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. In loo tarjumo aqoonta adduunka, in cilmi baaris badan lagu sameeyo. Waxaan ugu hiiliyaa kow inaan ku dadaalo inaan wax ku qoro, anigoo ay iiga sahlan tahay inaan afaf kale oo aan maaragtay aqaan ama tacliinta aan ku bartay ama oo ay af Ingiriiska iyo af Carabiga oo kale. Hal buuga af Soomaaliga waxa aan ku qorayo oo buuggan muxuu ahaa buugga hadda uu tusaya Cabdicasiis oo kale, buug leh af Soomaali inaan ku diyaariyo waqtiga ay ugu qaadanayso saddex buug oo intaan laga ama afar ayaan af Ingiriisi ama af Carabi maaragtay yani ama waqtiga rubciisa ay ugu qaadan lahay inaan ku qoro. Maxaa yeelay afafkani waa afaf diyaar wax laga qofka afkiisa loo sahlan waa marka lagu hadlayo, laakiin afkani waa af hadal, maaha af qoraal, maaha af qoraal ku baratay. Waa inaad raadiso oo adigu aliftaa maaragtay kelmadihii iyo wixii maxaa lagu oran karaa af Soomaaliga waxaas maanta u dhaqaysa. Taasi marka waa qodob ka mid ah qodobada heelka. Marka adigoo afaf kale ku qora, weliba wixii af Carabi aad ku qorto ama afafka waaweyn oo dad kale ama af Ingiriisi, markiiba waxaad leedahay cid la booda oo kaa furata xilka daabacaadooda iyo suuqgeyntooda iyo faafintooda iyo waxaas. Laakiin wixii oo suuq lacag baad ku helaysaa iyo magac adduun ku faafa, laakiin waxa af Soomaali aad ku qorto waad garanaysaa marafaadka nimankan hadda sida waratooyinka marba meel loo taabanaya wax laga iibsada. Marka taas waa hal in wax lagu qoro oo aan laga tegin oo aan oran afkaana iga sahlan ama wax ku helaya. Sida kale aan ugu heliyaa waxa weeye waxaan dhiirigeliyaa dadka af Soomaaliga wax ku qora iyo kuwa wax ku akriya. Haddaanu nahay qolada la qalinley waa xintanaa, waxaa lagu yaqaanaa sida wadaadadu waa Soomaaliya caada ahaan weligood. Wadaadada ma ogola wadaad kale inuu meelaha ka soo agdhawaado iyo waxaas.
Xintan iyo tartan waata ka dhexeeya dadka isku xirfadda ah waa saas oo kale, isku ka qorayaasha iyo kuwan aqoon-yahanada la yidhaahdo waxaas. Anigu waxaan mayaa doqonnimo iyo nacasnimo waxay tahay garan waan sidaas bedelkeeda cagsigeeda ah, opposite ayaan sameeyaa. Xirfadaydii qoraalnimada waxay u dhuntay macanaan badan oo hadda mar walbaba Maxamed Sheekh Xasan baa mar walba iyo dad badan oo asaga iisoo mariya fariin. Waxaa lagu canaantaa intee sanaa la joogaa, weli aadan buug soo saaro buugaagta oo ninkaa ma guray. Waxay u dayacan yihiin buugaagta. Hadda waxaa laga dayacan sukay dul saar dhowr iyo toban buug oo dhowr iyo toban sano qabyo ayay ahaa, oo midka ugu badan bil keliya iga qaadan inaan dhamaystiro. Waxaan u dayacay dad kale buugaagtood, wuxuu loo jeeday kabatore ka kabala moogtahay, dad kale oo wax qoray qorayaal si aan u hirgeliyo oo sida kuwa soo koraya. Marka waxa weeye shirar aan u abaabulo oo sida buugbeeradan oo kale, magaranaysa, bandhig buugeed loo abaabulo, lagu martiqaado, adduunka laga keeno, festivaallo oo la sixid iyo la hagaajin maanta waxay qorayaan, ururo iyo hay'ado aan u sameeyo oo ururiyo oo ay ka mid tusaale kala soo qaado urur malaha maqashaan hadda caan noqday la yidhaahdo Somali PEN, oo naadiga qorayaasha qalinada Soomaaliyeed oo ka tirsan baaweynta International PEN, qorayaasha adduunka. Joornaal la yidhaahdo Halabuur oo isaguna ah aan ugu talagalay inay wixii ay qoreen ku soo dhalinyarada soo korayso ay ku hirgalaan oo dad badan soo saaray. Waa hab marka loogu hiilinayo maatiil u ah sawir maaragtay Soomaaliga, waa si kale loogu hiiliyo u ololeyn meel walba. Ololeyn hadda waa nala fadhiyaa, waa ololeynaya sooma af Soomaaliya waa ololeynaya, intaasaa ugu yar. Ololeyntii aan geeyey Jabuuti ayaa waxaan hadda lagu ammaanayay. Waxaa olole iyo kicin aan kiciyey anigu ayaa maarata fara u ah furihii lagu wareejiyey Jabuuti inay qaybtaa ka qaadato dhiirigelinta af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo badbaadintiisa. Qolyahan aan idiin sheegayo oo hadda kalaamkaas iyo waxaas iyo kuwa ka mid ah ruwacanka fagaarayaasha la isugu tagayo oo ama heer qaaraneed ama heer caalami ah. Hadda wixii ugu dambeeyey waxay ahaayeen maalinta afka ee caalamiga in laga hirgeliyo Somaliland iyo Puntland ayaan hadda February bisha kala soo dhaafay. Maalintaas waa 21-ka February sanad kasta. Marka waxaan ku guulaysanayay ku qancaan oo ay bilaabaan sanadkaan bilaabeen, sanad badan way samayn doonaan. Jabuutina 6 sano ka hor baa maaragtay soo jeedintii aan u sameeyey, 6dii sano ugu dambeeyey way wadeen in maalintaas loo dabaaldego oo afka af Soomaaliga markaa daryeelkiisa un ay tahay waxa laga hadlayo, waxa meesha festivaalada loo sameynayo ummadda lagu kicinayo. Marka waa nooc hiila ka mid. Okay, tusaalayaasha haddaan intaa ku soo dhaafo, qolyaha kale oo ku jira gurmadka badbaadin daryeelka af Soomaaliga, sida ay af Soomaaliga ugu hiiliyaan ayaan tusaalahaas idinka siinayay maarata dhowrka tusaale. Idinkaa soo haray haddaad tihiin jaaliyadda Gothenburg, ma u hiilin kartaan? Yani gurmadkaas ma ka qaybgeli kartaan? Ma u hiilin kartaan af Soomaaliga? Ma u kartaana? Diyaar ma utihiin? Sidaa ku kartaan anaa idiin sheegi doonee. Horta waxaad tirahdaan diyaar baan unahay. Okay, sida aad ku kartaan haddaba waxa weeye waa siyaalo kala duwan. Kow, waxay ka bilaabanaysaa aqalka. Aqal walba, hooyo walba iyo aabbo walba inay carruurtooda ku ababiyaan, jeclaysiiyaan, u macaaniyaan af Soomaaliga, kula hadlaan. Markay af kale ku wada hadlaan yaa may ku hadlaan Soomaaliga, Soomaaliga kula hadlaan. Afkan kale waa fiican yahay, waa inay bartaan af Swedish oo wax ku bartaan oo mujtamaca ku dhex galaan oo ummadda dadkooda wax la qaybsadaan oo ka mid noqdaan oo meel ka soo baxaan, Soomaali Swedish ahaan isu aqoonsadaan. Taa waa loo baahan yahay. Isfaquuqidii Soomaalida oo maa dhulkaana jooga iyo hadhow meel kale uga sii guuri doonaa ama dhulkeeda ku noqon doonaa iyo sheekadaas looma baahna. Waxa weeye ma shaqeynayso. Waxa weeye meesha aad joogto inaad ummado kale oo isu yimid, meelo kale ka yimid baa yimi oo ku tartamaya, qoladii loogu yimi ka soko waxayna albaabadoodana way fureen wadamada Yurub. Yani waxay ku fiican yihiin ku soo dhawow wiil, ka mid noqon mujtamacan, ka mid noqon. Marka Ka bilow afkii inaad si fiican u barato, dhaqankii dadkii dhex gasho, aad isagoo saaxiibo badan ku yeelato waxaa, laakiin isla markaa carruurta, macnaha waxaan ku sheegay wax carruurta ay tahay in loo sheego inay waa fiican tahay afkan wax ku baranayso mujtamacaaga wax ka noqo oo waa ka isu aqoonsan Soomaali Swedish. Marka adigoo taa ah, haddana ogow waxa aad tahay, wixii ahaantii meesha aad ka timid. Haddii kale laangeed meel goy baad noqonaysaa, waa lagu xaqirayaa, cidna kuma ixtiraami doonto, waxaad noqonaysaa gun haddaanan ogeyn meesha aad ka timid iyo jiridaada iyo afkaaga iyo dhaqankaaga aad in lagu ababiyo carruurta. Taas waa mid kow. Intaa kuma filan, waxa weeye waa in loo raadiyo wax kastoo af Soomaali ku qoran. Buugaagta adigu miisaan hadda iyo fursada ah waa yar tahay fursadda hadda in buugaag af Soomaali ku qoran, weliba in badan oo carruurta loogu talagalay ay ku jiraan in la helo, in loo iibiyo, loo macneeyo, markaas loo akriyo, la jeclaysiiyo, yani taariikhdii looga warramo. Taas halkaas ka bilaabanaysaa. Afkii dhaqanka uhiilintiisu waa hiil. Afkii afkaaga dhaqanka waad u hiilinaysaa, carruurtaadina waad u hiilinaysaa, adiguna waad isu hiilinaysaa. Sida labaad oo aad ugu hiilin kartaan waxa weeye waa sidaan oo kale. Intaan hadda aad qabateen, intaan aad sii wadaan maandhow, waa intaasoo aad weli sii dhawaataan maarta u heli yiri in la qabto munaasabado dadka lagu wacyigelinayo, magaranaysaa, muxuu ahaa, inay afkooda iyo dhaqankooda yani qiimaha ay u leeyihiin iyo sida baahida loo qabo in maaragtay yani la daryeelo. Yani munaasabadahan oo kale yani loo qabo inaad badisaan si alaali si idinkugu suurtooyo. Waa hab saddexaad oo aad ugu hiilin kartaan. Habka afraad oo aad ugu hiilin kartaan waxa weeye inaad u hiilisaan oo dhiirigelisaan oo garab siisaan cid allaale ciddii ku hawlan. Sidii haddaan idin lahaa Ismaaciil Cumar Geelle qaybta uu ka qaatay hiilkani waxa weeye inuu ciddii ku hawlan inuu garab siiyo oo ku taageero. Sidaasoo kala samayn kartaan, yani inaad ku taageer dhiirigelisaan qolyaha iyaga ku daalay oo ku dan sheegay oo maaragtay noqday yani tabliiqan maaragtay wadaadadan iska wareega oo maaragtay diinta faafinteeda inaad yani lagu dhiirigelisaan. Markii aanu idinla nimaado hadda raggaan buugaagta kusoo daalay oo dhowrka ku jabay oo cid kale oo maaragtay ay jirin afkaan nala taqaan oo ka iibsanaysa, inaad ka iibsataan, ku ammaantaan, ku muxuu ahaa, sharaftaan oo tustaan in maaragta aad garanaysaan qiimaha maaragtay inay wax waxtar leh oo ummad waxtar leh ay qabteen, in la karaameeyo sida culummada loo karaameyn jiray, loo karaameeyo maaragtay qorayaasha iyo maaragtay dadka komitada iyo afkoodii inay wax ku qoraan. Waxa weeye waa hiil weeye aad afkiina u hiilinaysaan. Waxaa marka loo sacbiyo, waad aragteen fagaare marka laisoo taga masraxa, haddii fanaaniinta maaragtay soo bandhigaysa sida islaamka markuu ku heeso, haddii aan loo sacbin ee maaragtay laga sii jeesto, waxa weeye isagoo cagajiidu ka baxayaa meeshii masraxii, mar dambena kusoo noqon mayo. Laakiin haddii loo sacbiyo, biis la yidhahdo, kusoo celiyo, faraxa uu farxo, maaragtay qaar wuxuu xor laa maaragtay kusoo degaya, halkaas ka sii wadaya. Marka waa saas. Marka dadkan maaragtay halabuurka oo dhan oo hibadan waxaan ka hadlaya waa halabuurka qalinka baa la yidhahdaa, yani qoraalka. Marka taasina waa nooc kale oo afraad oo aad ugu hiilin kartaan afkiina iyo dhaqankii uga qaybgeli kartaan. Waxa aad muxuu ahaa uga qaybgeli kartaan waxaa inaad la socotaan waxa dhacay, in la dhegaysto wax badan oo waxaa jira af Soomaali loo adeegsanayo oo la faafiyo. Waxaa lagu faafiyaa idaacadaha, waxaa lagu faafiyaa telefishinada, waxaa lagu faafiyaa internetka, waxaa lagu faafiyaa buugaagta, waxaa lagu faafiyaa jaraa'idka. Marka qofku inuu la socdo oo waxa weeye taas adigay kuu tahay, dadkii waxaas faafinayeyna dhiirigelin bay u tahay, adigana tacliim bay kuu tahay iyo xog helid aad ka war helayso maarata ummaddaadi maxay ku howlan tahay iyo maxaa ka socda maarata waddankaaga. Marka taa xataa la socodkeeda oo keliya ayaa waxay tahay hiil. Wadalika adcafu liimaan meeshii la yiri maarata xadiidkii maarata nabiga, man ra'aa minkum munkaran falyuxaaribhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka adcafu liimaanku waa taa oo hiilka noqonaysa, waa inaad kula socoto, aada la socoto yani waxaa wixii af Soomaali magaranaysaa, aqoontan af Soomaaliga gudbinayo iyo waxaa meediyaha af Soomaaliga adeegsada magaranaysaa waxaa ka baxaya oo aan ahayn un wararka Iyo siyaasadda iyo hebel iyo hebel, halkii labadii Shariif xaggee isla marayaan, iyo muxuu ahaa, warlord hebel baa warlord hebel, magaranaysaa, qanyara musasooya halkan kala booday iyo waxaas.